Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo aanu saacado ka hor soo gaarnay. Halkan waxa uu qorsho u ahaa inuu berri ka furmo shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage, laakiin gebi ahaanba shirkaasi waa uu baaqday. Waxaana aanu xogaha ku helaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu codsaday in dhammaan madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta doorka ku leh xaaladda dalka ay ku soo xaroodaan magaalada Muqdisho, lana qabanayo shir deg dega oo wax la isaga weydiinayo xaaladda dalka kusoo korortay ee ictiraafka la sheegay in ay Israa'iil siiday Somaliland. Waxa uu qorshuhu ahaa in magaalada Dhuusamareeb ay soo gaaraan madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaal hore iyo ra-iisul wasaaraha dalka, iyada oo durbaba ay wufuuddaasi soo bilowdeen oo uu daqiiqado ka hor soo gaaray halkan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Laakiin codsiga madaxweynaha ayaa gebi ahaanba sababay in shirkani uu baaqdo, islamarkaana dib loogu laabanayo saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho. Arrinta ictiraafka Somaliland ayuu madaxweynuhu dalbaday inay noqoto arrin qaran oo hal meel looga soo wada jeesto, islamarkaana kulan deg dega oo arrintaasi wax la isaga weydiinayo ay tahay in la isugu yimaado, iyadoo oo ay sidoo kale gebi ahaanba ay baaqdeen wufuud kala duwanaa oo xilligan ku xareysnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo Dhuusamareeb ku soo wajahnaa. Waxaad ila socodsiin doonaa baaqashada shirkan, innaga oo laftirkeenu laga yaabo inaanu saacadaha soo aadan Muqdisho ku soo laabanno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.